Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey safar uu ku tagay dalka dibadiisa, waxa uuna eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. War-soo saaraheena Saakay Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan dhamaystiraya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo 19 cisho ka maqnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada, isagoo shir jaraa'id oo xalay qabtay kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, safaro uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, iyo sidoo kale kulamo uu la qaato xubno ka socda beesha caalamka. Waxa uu shirka jaraa'id sidoo kale eedeyn ugu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey safaro uu ku tegay Nairobi iyo Abu Dhabi iyo kulamo goonigooniha uu la qaatay safiirada waddamada caalamka u jooga Soomaaliya.
Runtii wadahadal dheer iyo iswaraysi waxaa halkaa ka dhashay isfaham ku saabsan aragtidii siyaasadeed ee dowladda Puntland u muuqanaysay, taasoo ku salaysan in aan amniga gaarkiis wax looga qaban karin haddii aanan horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka uun hareer socon. Runtii arrintaas aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaa ka dhashay dowladda Imaaraadku in ay isla Abu Dhabi annagoo joognaba ay hay-adaha khuseeya dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ay noo fududeeyeen sidii aan u arki lahayn una soo bandhigi lahayn meelaha ku habboon inna laga caawiyo dhinaca ganacsiga, dhinaca amniga, dhinaca khaasatan badda oo ciidamada BMBF ta ay gacan weyn naga siiyaan inay awoodooda ay kobciyaan, maxaa yeelay waxaa soo kordhaya baahiyaha loo qabo ilaalinta nabadgelyada dhinaca xeebaha, maadaama dalka Yemen muddadan dambe uu qalalaase ka jiray. 19-kii bisha waxaan u gudbay magaalada Nairobi, ama mararka qaarkood si sahlan in la isugu arkay u sahlan tahay inaan ku aragno dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, gaar ahaan la ah saaxiibka Puntland, si gaar ah gacan uga geysta horumarka ballaaran ee ka socda. Qorshaha ugu weyn oo halkaas aan u tagnay dabcan waxaa igu weheliyey markaan halkaa tagaya wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu dowladda dhexe ee dalka ku dhaliilay inay ka tallaabtay nidaamka awood qaybsi ee 4.5, waxaana uu sheegay in xilka guddoomiyaha bangiga dhexe hore looga qaaday nin ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, hase ahaatee kadib loo magacaabay nin ka soo jeeda Somaliland, taasina waxa uu ku tilmaamay inay baalmarsan tahay awoodda waxqaybsiga 4.5.
Waxaa khasab nagu ah wixii aan aragnay inaan la wadaagno si ay iyaga ruuxadooda ay mowqifka ku habboon u qaataan. Runtii Puntland muddadii hadda ay jirtay waxa ay dood badan ka qabtaa nidaamka dakhliga ama howlaha soo gala, deeqaha dalka soo gala loo qaybiyo, oo runtii ay dulan weyn ku qabto. Waxaa dhaca hab aysan raalli ka ahayn shaqadeeda oo maalinta ugu dambaysa mararka qaarkood la yidhahdo shir ka soo qaybgala, la qaybsaday, la qoondeeyey, go'aanada ka soo baxayna la sii qoray intaan shirka la tegin, taasoo runtii caqabad ku noqotay dalkii inuu wada socdo. Waxaa ka mid ah awoodaha dalka uu leeyahay in lagu takrifalay ee ahaa isku dheelitirka iyo waxwadqaybsiga awoodaha habka dalku maanta u dhisan yahay, ama hal dowlad dowladaha xubnaha ka ha noqoto ama hab beeleedba ha noqoto, maadaama weli 4.5 aan laga gudbin. Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aad u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilood socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay u lahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process, nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qabin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedaha u soo jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka mid ah inay waddo caburin, ku tumasho dastuur iyo federaaleynta oo ay ka soo horjeedo.
Shirweyne ay isugu imanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu qabanayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida la qorsheeyey, waxaa magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ka furmi doona bilowga hore ee bisha May shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka jira. Shirkan oo ahaa kii amniga qaranka ee 19-ka bishan lagu waday inuu Muqdisho ka furmo, balse dibudhac uu ku yimid, ayaa haatan la doonayaa inuu Garowe ka furmo, islamarkaana lagu xaliyo wax weliba ee tabashaha ee jira. War la helay ayaa sheegaya in shirkan ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka jira ayaa lagu sheegay inuu ka dambeeyey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, kadib markii uu kula kulmay magaalada Nairobi madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug. Ha yeeshee taa bedelkeeda uu ku qanciyey inay tagaan shirkaasi si loo xaliyo wax weliba ee jira. Shirka Garowe ka furmaya bisha May ee soo socota ayaa lagu qorsheeyey in laiskugu afgarto xanaanka qaybsiga kheyraadka dalka, nidaamka garsoorka dalka, awood qaybsiga iyo weliba xanaanka doorashada sanadka 2020-ka ee ka dhici doona dalka. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira xubno ka mid ayaa goor hore waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ku tumatay shuruucda dalka u degan, taa bedelkeeda ay iyaga diideen inay ka qayb galaan shirka amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iskugu yeeray, islamarkaana la doonayay in Muqdisho uu ka furmo.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay walxaha qarxa iyo qaar ka mid ah raggii ku howlanaa walxahaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Ciidamada booliska xukuumadda Somaliland ayaa xalay baaritaana ay ka sameynayeen magaalada Wajaale oo ku taalla xaduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku soo qabteen laba nin oo dhaawaca, kuwa oo ku holanaa samaynta walxaha qarxa, kadibna ay ku qarxeen waxyaabihii ay samaynayeen. Dadka ku sugnaa guriga uu ku qarxay qaraxan ee ku yaalla magaalada Wajaale ayaa tiri ahaan gaaraya shan ruux, waxaana qarax kadib goobta iskaga baxsaday shantii nin saddex ka mid ah, halka labada kalena ay ciidamada qabteen iyagoo dhaawac ah. Sidoo kale ciidamada booliska Somaliland intay wadeen baaritaanadii ay samaynayeen waxaa u suuro gashay inay soo qabtaan qaar ka mid ah walxaha qarxa oo ay raggan isticmaalayeen, iyagoo warbaahintan u soo bandhigay. Booliska Somaliland weli si rasmi ah ugama hadal halka uu bartilmaameedka raggan uu ahaa. Qaraxa ka dhacay guri ku yaalla magaalada Wajaale ayaa dhawaqiisa waxaa laga maqlay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi, taa oo ku taalla xaduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Somaliland ayaa ka mid ah deegaanada ay ka taliso kuwa ugu ammaanka wanaagsan Soomaaliya marka loo eego koonfurta Soomaaliya oo ay ka dhacaan qaraxyo ismiidaamin ah iyo dilal.
Waa mahadsantahay Yunis. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda ugu baaqay in la helo maqaamka dadka ku nool gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeediyey xisbiga Himilo Qaran ayaa waxuu ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay u baahan yihiin inay helaan matalaadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in canshuurta laga qaado shacabka magaalada Muqdisho ay ku dhisan yihiin hay-adaha dowladda, islamarkaana loo baahan yahay inay helaan matalaadda ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu siyaasiyiinta ugu baaqay inaysan gaarsiinin shacabka magaalada Muqdisho in ay bixin canshuurta.
Gobolka Banaadir waa midka maanta haya oo ay ku jirto dowladda federaalka ah daraaddiis. Waa gobolkee gobolka kale ee dowladdan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa dacmiya? Waa gobolkee gobolka kale ee wax la taabo kara dowladda ku soo kordhiya? Waa gobolka Banaadir. Taas macnaheeda ma aha xuquuqdii gobolka Banaadir ina waa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay su-aal shalay markaad joogteen talada maxay ahayd? War wuxuu maalin ma wada dhismaan, shalay waxbaan qabannay, waxna waa qabyaynay, waana taan ummadda u sheegno waxbaa qabyo naga ah, waxbaa qabyo naga ah, waa taan niri oo aan ummadda u sheegnay. Qabyadii inaan dhammaystirna aan rabno gobolka Banaadir ugu horreeyo kow ka ahaa. Maanta marka waa noolnahay, weli waa u taagannahay, waa u hadlaynaa. Dadka gobolka Banaadir matalaad siyaasadeed ayay xaq u leeyihiin, waana in ay helaan. Ilaahay idankiis waana helayaan. Annaguna waxaan garab taagannahay in la u taagannahayna in la helo xuquuqdaas gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inay koobnaan. Runtii maanta aan loo nisbayn karin ee qabiil gaara loo nisbayn karin, waa lagu kala badan yahay iyo waa la dhihi karaa, laakiin magaaladan magaalo Soomaaliyeed waa caasimaddii jamhuuriyadda waay, laakiin In ka badan 2 milyan, 3 milyan ku dhowaad dad oo degan inay xuquuq matalaad yeelan waayaan, yaanan gaarsiinin sheekadii hadda ka hor Maraykanka ka dhacday oo ahayday haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirto. Yaanan gaarsiinin meeshaas. Ilaahay hadda ayagoo matalaad la ayay cashuurtana siiyaan, waana ku dhaqannaa. Mishaaraadka aan qannaha ka mid ah, amniga waxa lagu sugaa ka mid ah, waxa dowladnimadu ay ku kala socotaa ka mid ah. Weli nama dhihin haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirta, nama dhihin. Laakiin siyaasiyiinta haddaan nahay oo dowladda iyo hoggaanka dowladdu ay noogu horeeyaan, yaynaan gaarsiinin dadka Banaadir meeshaas, weli ma ayan gaarin.
Magaalada Muqdisho ayaan helin weli matalaad, iyadoona dowladihii kala dambeeyey mid walba lagu baraarujinayay inay maqaam u samaysa magaalada Muqdisho, matalaadna ay helaan dadka ku nool caasimadda dalka.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay baaritaano ka sameeyey degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Xaafado ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa xalay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya waxay ka sameeyeen baaritaano. Howlgalka oo ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadda Dabakaaye Madow, Xoosh, Suuq Buucle iyo kuwo kale, iyaga oona guri guri u baariyey. Dadka ku sugan degmada Dharkiinley ayaa inoo sheegay in ay baaritaanadu ciidamada xalay ay kusoo qaqabteen dhalinyaro aad u fara badan. Ciidamada ayaa goob fagaara ah iskugu keenay dhalinyaradaas, ayaga oona su'aalo weydiinayay. Habeenadii lasoo dhaafay waxay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho howlgallo baaritaano ah, iyaga oo kusoo qaqabanayay dhalinyaro ay sheegeen in looga shakiyey falal amni darro ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe aada loo adkeeyey, iyada oo mararka qaarna ay ka dhacaan falal ammaanka liddi ku ah.
Warkaa subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana wararkii dibadda. Mudaharaad lagu diidan yahay sinjinacaybka ayaa ka dhacay Talyaaniga. Dadkii soo abaabulay orod gaaban oo dhowaan lagu qabtay Talyaaniga ayaa mamnuucay in ciyaartooyda xirfadda leh ee Afrika kasoo jeeda ay orod kaga qayb galaan, taasi oo keentay in caro ay dadka ka dilaacdo baaritaan la bilaabay. Mudaharaadyo lagu diidan yahay takoorka ayaa bilowday Talyaaniga, kuwa oo ay si weyn uga qayb qaadanayaan dadka asal ahaan Afrika kasoo jeeda ee Talyaaniga u dhashay. Maamulihii orodka gaaban Fabio Carini ayaa markii hore waxa uu difaacay go-aankii ciyaartooyda Afrika tartanka looga mamnuucay, isagoo sheegaya in orodyahanada Afrika ay lacag yar ka qaataan cidda ay matalayaan. Si kastaba, go-aankaasi lagu kala qaybsamay ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sinjinacayba. Carini ayaa goor dambe waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalkiisii oo uu sheegay inuu gardarro sameeyey, laakiin waxa uu yiri arrimo asaas u ah anshaxa ayaa.